Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maraykanka oo hal mar ka xanaajiyey, Trump oo hal mar ka wada xanaajiyey Xamaas iyo Israa'iil hal mar. Hadde sidee macquul ku tahay? Soo ma arrimahaas isdul taagi doona. Xataa ku dar Jihaad Islaami qolada la ayaga sidaas oo kale naftirkooda uu ka xanaajiyey. Marka saddexda koox ee kala duwan ayuu hal mar isku meel istaajiyey. Arrintaas isdul taagi doona. Dhinaca kale waxaan ka hadli doonaa Israa'iil oo sheegaysa in Maraykanka ay ka kaaftoomi doonto, gaar ahaan diyaaradaha. Waxaan kaloo ka hadli doonaa biyihii Maraykanka ama Minnesota waxaa soo weeraray Iiraan, say usoo weerartay. Arrintan waan ka hadli doonaa. Aan se ku bilowno hal mar markab ama laba markab oo ay Iiraan la heshay. Labada markab waxaa cajiib ah, Maraykanka waardiinayay. Iiraan way u digtay, waxay tiri: "Ma soo mari kartaan meesha ilaa annaga idinkeenna iyo inaad nala soo sheegtaan waxa aad wadaan, inta idin saaran korkii markabkaa saaran, almuhim guud ahaan jihada uu ku jeeda iyo wixii la midka ah." Labada markab way diideen, laakiin Maraykanka ayaa waardiyeynayay oo weliba sida akhbaarta ay sheegayso macnaha hawada ahaan escort, yacni hawada ayaa idinkaga waardiyeynaynaa, annagaa wax walbo idinku soo socda difaacayna ama dilayna ama burburinayna, adinka socda. Siday sameeyeen maraakiibtii. Waxaa dhaca waa maxay? Labadii markab inay Iiraan la heshay oo ay duqaysay labada markabba. Meesha maxaa kaaga cad? Inaynan soconaynin annagaa ku waardiyeynayna, dowladdii adduunka ugu weyneedaan nahay, iyo intay ka dhacday inaynan soconaynin oo Iiraan meeshaasi ay u xuraysan tahay. Nin ka mid ah falanqayaasha wuxuu yidhi: Maraykanka ka dowlad weyn ahaan, ka khibradooda aadka u sarreysa ahaan, ma waxay garan waayeen in Iiraan ama cid kale un xoogaa wax haysata, awood xoogaa leh, inayna macquul ahayn si walba yacnihi in arrintan oo kale maraakiib waaweyn laga qariyo ama la dhaho annagaa kor ka waardiyeyna? Kor aad ka waardiyeysay maraakiib ama maxaan ku dhahay doomo iyo ciddii maalan soo socotaad adiga duqaysay tusaale ahaan, laakiin gantaal la soo jiheeyey oo maraakiibta lagu soo jiheeyey halkeed ka galaysaa? Seed uga difaaci kartaa? Diyaaradda ma lahan qaab ama qalab ama hub kuma xirna oo gantaalkaa soo socday kaga hortagto, ayadaaba halis galaysaba. Marka almuhim xaaladaasi fashila ka dhacay, labada markabna sidaas Iiraan ku duqaysay. Okay, waxaa Maraykanka uu ku eedeynayaa, uu leeyahay Iiraan ayaa waxay hack garaysay oo ay la wareegtay systemka ay ku shaqeeyaan biyaha Minnesota la siiyo, oo weliba qaab electronic ah oo cyber attack ay ku samaysay, sida ay leeyihiin macnaha, oo taasoo keentay in khalkhal uu galo taawaradii biyaha laga hagaayey iyo treatmentigooda xagga daaweynta iyo sifaynta iyo wixii lamidka ah, systemyadii macnaha ayaa khalkhal ay gelisay. Marka Iiraanaan u badinana sida ay leeyihiin waa sidaasi. Falanqayaasha kale waxay leeyihiin waa laga yaabi karaa, laakiin uma badna camal saas oo kale. Yani Ruushka iyo Iiraan, yani ii sheegay Maraykanka arrimahaas isku sameeya. China muddooyinkan dambe ay kusoo biirtay, laakiin arrin Ruush ay u egtahay, laakiin Iiraan ayaga u saaranayaan saas oo kale. Okay, dhinaca kale sidee Israa'iil ay isugu filaanaysaa arrintan? Israa'iil hal mar ma ahan markii ugu macnaha horeysay ma ahan ay dhehayso macnaha inaan isku filnaanaan rabnaa, inaan Maraykanka yacnihi ka madax banaanaan rabnaa xagga dhaqaale ahaan, xagga military ahaan, kada iyo wixii lamidka. In badan ay soo celcelisaa, laakiin hadda sida taqriiban ay warbaahinta ay warinayaan, yani guddi ayaa jira Israa'iiliyiinta ay leeyihiin oo loogu talagalay ka shaqeyn doona keliya sida diyaaradaha dagaalka ay u noqon lahaayeen kuwa Israa'iil ayada ay samaysato. Wax alle wixii maalan tusaalahaan daruuri ah inay Maraykanka kasoo qaadato ma ahane, dhammaan wax alle wixii diyaaradaha dagaalka ku saabsan inay Israa'iil ayada shakhsiyadeeda samaysato. Arrintan macquul ma tahay oo ma noqonaysaa? Falanqayaashu waxay isku raacsan yihiin ha, macquul way tahay, oo dowlad walba oo in yaroo khibrad ah leh ayaa samaysan karta. Israa'iilna hadda already diyaaraday samaysaa, tusaale ahaan drones ay samaysaa, difaaciyay samaysaa, bal ayadaa laga qaataa ama laga iibsadaa qaarkooda. Marka waxay leeyihiin nacam, haa, way dhici karaysaa oo kale saas oo kale yani. Okay, aan u imaano arrinta ah ka caraysiinta halka mar dhacday oo Trump ka caraysiiyey Xamaas iyo Israa'iil iyo xataa Jihaad Islaami. Wuxuu yidhi Xamaas waxay ogolaatay inay hubka dhigto, Israa'iilna sidaasoo kale ay ka baxdo. Macnaa Israa'iila waxay ogolaatay waa maxay? Inay Gaza ka baxdo. Xamaasna sidaasoo kale waxay ogolaatay inay hubka dhigto oo total yani hub daraad xoogaa adigu askartoodii booliiska ahayd waatay dhigeen, laakiin waxaa laga hadlaya militarigii Xamaas, yani Tunelada ku dhex jiray iyo awooddii guud ee Xamaasa laga hadlaya. Heshiis ayna soo saareen arrintaa ku saabsan in meel fiican uu maraayo. Israa'iil waxay tiri: horta arrinta sheegaysa in aan yani ka bixin Gaza wax ka jira ma lahan, meel arrintaasi aan ku ogolaanay ma lahan. Xamaas oo hubka dhigay oo aan aragnay inay kasoo wada baxeen tunelada iyo meelahay ku qarsan yihiin, taasaa keeni karta inaan Gaza ka baxno. Okay, Israa'iil marka sidaasay tiri, arrintii been weeyaanay tiri. Xamaas ayadan usoo laabo, waxay tiri guarantee-na lamaba siinba inay Israa'iil ka baxayso, guarantee-gaasi ma haysano, saan hubka u dhignaa ama aan u ballan qaadi karno hubka inaan dhigayno? Okay, Jihaad Islami ayagana waxay dhaheen qoraalka sida lagu qoray iyo waxa ku yimid waa been, saxna ma ahan, waxaan ogolaanay malahan. Meesha arrintaa ay ka keenaan ayagay jirtaa. Cafwan, waxaa jirta qolo kale afraad, nacam, oo ayagana sidaas oo kale yanihi laga caraysay, oo ah qolada la dhaho Board of Peace, guddiga nabadeynta Gaza. Ayaga hadalkooda shir inay qabsan doonaan oo ay la wareegi doonaan labadan dhinacba ay kala wareegi doonaan, sidaas ayaa macnaha hadalka ku jiray. Ayagana waxay dhaheen waxaana naga soo wargeliyey arrintaa ku saabsan. Waxaan xusuusanaa, ma taqaannaa, yaa xusuusta Bakistan oo shirkii Iiraan iyo Maraykanka, wafdigii weliba madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka iyo JD Vance oo hogaaminayay oo Marco Rubio iyo Marco Rubio kuma jira, waxa ay ahaayeen Steve Witkoff iyo Jared Kushner, macnaha saddex mas'uul oo sarsare oo madaxweyne ku-xigeenka uu hogaaminayo ayaa Bakistan joogta. Dhinacan kale Iiraaniyiinta Cabaas Ciraaqji iyo Maxamed Khalibaaf iyo oo guddoomiyihii baarlamaanka ah ayaa ayagana jooga. Bakistan la isugu tagay, waa Maraykanka iyo Iiraan, wufuud sare, Bakistan madaxdeeda sidaasoo kala fadhisa, wadahadaladaa socda. Ayadoo wadahadaladiis ay socdaan, Trump Twitter ha soo saaro, qoraal ha soo qoro: Iiraan way isdhiibtay, wadahadallada hadda noo socda waxay ogolaatay inay saan samaynayso kada. Iiraaniyiintii markay maqleen waaba soo waa xanaaqeen, waxay dhahan yaa kuwii hortooda fadhiya, macnaha see wax u jiraan, macnaha wax isku heshiinay. Fadhigay ka soo baxeen. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka asagoo madax uqanayo soo bax, wuxuu yidhi arrintan xoogaa sax ma ahan, inta aan macnaha wadahadallada noo socdaan in macnaha waxyaalaha qoraalka laga fogaado ayaan ku talinaynaa. Adiga Trump oo si sarbeeba ula hadlay. Hadda marka Gaza dadka isku hor fadhiya isku hayo dhan mid walba waxba u saariyey, wax ka jira ma laha Trump macnaha. Ilaa waxaa dhacday waa maxay? Markii dambe ay sheegeen wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka aheedan u malaynaya ama Congresska ahayd adiga saas oo kale, yacnihi in inta shirka iyo wadahadallada Iiraan ay socdaan Trump Twitterka uu ka fogaan doono, saas oo kale. Ayaama dhan waa tii la waay Trump, taqriiban isbuuc ku dhawaada, 5 beri miya meelahaas, wax ma una soo qorin, shib afka uu macnaha xirtay. Almuhim, siday ahaataba arrintaas qolooyinkaasi sidaasa lagu caraysiiyey. Ama haddaan u imaado ugu dambeyn, Spain waxay ku dhawaaqday 49,000 oo muhaajiriin Moroccan ah inay gudaha soo galeen, qaarkoodana la arkayay ayagoo booliiska yanihi ay xataa soo caawinayaan dumar badan oo adiga meesha biyaha buuraha yani laga soo qaadayo. Qaaraa dhaawacmay, qaar xataa biyihii ayaa adiga si u qaatay, inkastoo lasoo badbaadisay laleeyahay. Almuhim, wixii akhbaartaasi ku saabsan insha Allahu tacala video wixii ayaan kusoo gudbin doonaa. Dabcan dhulka Morocco inay leeyihiin ay sheeganayaan, oo dabcan asal ahaan dhul Moroccan ahaan weeyaan, laakiin Spain dee dhul badan ay qabsatay oo dhulalkii ay qabsatay kamid oo ka mid yahay. Yani intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waxaa ka dhacday sidaan waan naqaanaa, waa Netanyahu oo ay isalaamayaan fadhina, dabcan aad ujeedi qaabka loo fadhiyo, senator ka mid ah senatarada Maraykanka telefonkiisa ku mashquulsan yahay, dabagaawo soo gashtay, lugtana dhinaciisa u aadiyey. Almuhim, arrintan waa isla taagi doonaa, dabcan video xataa ina wadaagi doonaa. Sidaas oo kale Qatar oo markii ugu horreysay muddo markab ay leedahay maray dhinaca iyo Hormus, ciidamo Israa'iil oo gadoodsan oo tiro badan yacnihi, taa waan isla taagi doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Netanyahu hadalkiisa ahaa ciidamo khaas ah oo ilaalinaya aniga amnigayga ayaa iga horeeya, macnaha New York ku adkaysanaya inuu tago. Ciidamada maxay yihiin? Hadalaa kasoo laabtay. Waxaanse ku bilaabeynaa arrintan Sacuudiga kasoo yeertay 8 daqiiqa ka hor hadda, xilliga aan soo qaatay hadda oo aan fadhiyo 8 daqiiqa ka hor. Sacuudiga horta waxay maanta iyo shalato ay ku dadaalayeen, shalay iyo maanta weliba ay ku dadaalayeen in arrintan keligooda aynan awoodin, Xuutiyiinta iyo badda ilaalinteeda iyo macnaha arrin ayaga aada uga weyn inay tahay, Ayay dabcan fahmeen, kadibna waxay ku dadaaleen siday u heli lahaayeen wadamo markaa adiga caawiya oo lacagtan ayagaa bixinaya. Ujeeddada waxay tahay markaasi yani in Xuutiyiinta maraakiibta meesha maraysa iyo adiga laga ilaaliyo. Waxaa soo baxay marka 8da daqiiqadda aan leeyahay ka hor in Sacuudiga wasaaradda difaaca ay soo saartay hadal ay leedahay 14 wadan ayaa proposalkii aan u jeedinay yeelay oo aqbalay oo nagu taageeri doona in ay Baabal Mandab iyo yani Badda Cas iyo yani ay ilaaliyaan. Waa akhbaartaasi waan isul taagaynaa, maxaa yeelay waa arrin weyn. Horta Sacuudiga bahashan inay sidaa u cuslaato, ay weynaato, si haddii loo fiiriyo asagaa raadsaday. Maxaa yeelay markii hadda ugu dambeysay, inkastoo sirdoon Israa'iila ku jira ila leeyahay, laakiin haddana wuxuu awood u lahaa, sida falanqayaasha ay sheegayaan, in Xuutiyiinta in alle intuu iska ilaalin karo, maadaama muddaba iska ilaalinayay, inuu sidiisa ahaado. Sidaasay leeyihin falanqayaasha. Laakiin hadda maxaa dhacay? Hadda waxaa dhacaya Sacuudiga iyo Xuutiyiinta fooda ay iskula jiraan. Baddii Sacuudiga way ka xiran tahay, cunaqabateena saaran. Kow, labo, Sacuudiga keligooda kuma filna. Sidaa darteeda wadamada ay leeyihiin waa 14 wadan oo ka taageeri doona Sacuudiga. Marka la fiiriyo kharashaadka ee ku bixi doona, ha noqoto shidaalka, cuntada, lacagta, maxay waxaa oo dhan marka isku dardaro iyo xataa hubka ku dar, iyo Xuuthi inay adiga la heshiiyaan, labadaasi kee fudud say kula tahay? Nacam, labada dhinac marka aad fiiriso. Kale Netanyahu hadalkiisaan aado. Wuxuu shalay yidhi marka la weydiiyey, soo lagama yaabaa la yidhi, macnaha yani maadaama Mamdani uu yidhi waan xiraynaa, in New York lagugu xiro. Wuxuu yidhi kama walwalaayo, ciidamo khaas ah ayaan leeyahay oo macnaha ilaalin doona saas oo kale, ama arrintaa ciidamo macnaha ka hortagaan macnaha ii jooga saas oo kale. Hadda marka arrintii siyay usoo laabanaysaa, waxaa falanqayaasha aada ugu celcelinaya inay leeyihiin muxuu ula jeedaa hadalkan hadda The Independent say u qortay? Marka aad fiiriso su-aalo badan adiga naftirkaa isweydiin, waaba shakinaysaa. Yani macnaha wuxuu leeyahay ciidamaa diyaari ah oo difaaci doona. Ma ahan ciidamo asaga la socda, lamana socon karan ciidamo hubaysan asal ahaan. Ma ciidamada Maraykanka ayaa kuwa hubaysan oo Israa'iiliyiinta daacad u ah oo hubaysan awooddaa leh inay meeyarka iyo ciidamadii asaga qabtay la dagaalami karaa intaa la egaa u jooga macnaha New York? Waa su-aal la isweydiinayo. Macnaha waa wax weyn. Macnaha ma dhici karto horta asal ahaan inay macnaha Mamdani oo awooddaa leeyahay oo xiro awooba sheega asaga awooddaa ma laha inuu qabto, laakiin federaalka ama Trump iyo macnaha ayaa awooddaa leh. Siday ahaataba, almuhim Netanyahu wuxuu ku adkaysan waan tagayaa, ciidamana ii jooga. Shakigaasay muujinayaan macnaha oo ay leeyihin ma ciidamo intaa la eg oo ciidamada dhex Maraykanka ku dhex leeyahay Netanyahu camal saasoo kale. Dhinaca kale, shaleto waxaa isdaldalay labo ka mid a ciidamada Israa'iil oo dumar ah, weliba gabdho ayaa isdaldalay. Lamana oga sababta, laakiin waxaa aad loogu badinaya sida laleeyahay mar dhow ayay kasoo laabteen dagaalada ka socda Gaza iyo Lubnaan, taasaana keeni karta camal saas oo kale. Dhinaca kale, maanta waxaa gadooday ciidamo boqol iyo ah mise boqolaal ah, hadba yani warka way kala duwan yihiin. Macnaha waxaasaad arkaysaan waa ciidamo Israa'iiliyiin ah ana bobsiiyey. Almuhim, laba akhbaar oo kala duwana ka soo baxaysa. Mid waxay leedahay Lubnaana mar dhow laga keenay, kadibna horey ayaa Gaza la rabay in loo geeyo, sidaa darteeda yani arrintaa u diideen. Midna waxay leedahay no, ayaga mar dhow ayay Gaza ka soo baxeen, sidoodaba waxay ahaayeen ciidamadii loogu talagalay in fasax la siiyo oo nasashada loo diro, laakiin hadda hadalkii shalay soo baxay ahaa in Gaza yani laazim ay tahay in lagu laabto, meelaha qaarkiisana lagu siqo, ayaa uu soo saaray guddoomiyahooda ama ciidanka commanderkooda, kuna amray inay laabtaan. Laabashadaasay markaa diidan yihiin. Ja xaradii ay ka soo baxeen, xarada dhexdooda horta videoyaa jira ayagoo macnaha ku orinaya isaga, kadibna way kasoo dareerayaan. Haddadan videogan aad arkaysa yani waa banaankii xaradayba marayaan, yani cid celin karta ma lahan, wayba soo baxeen, xaradii bay kasoo baxeen. Qadar aan u imaano marka, mar dhow ma aysan marin Qadar maraakiibteeda ama markab ay leedahay dhinaca iyo Hurmus, maxaa yeeley waa tii dhibaatada ku dhacday oo markab naftirkeeda laga dhaawacay ama wax laga gaarsiiyey, yani adiga jug laga gaarsiiyey, laga dhaawac maahan dhaawac, inkastoo okay dhaawaca waa ibni aadamka iyo xayaanaadka wax noolaa la dhaawacaa, si kale haddii loo dhigaxta waa iska juga la gaarsiiyey. Marka markabkan 3 week kadib ama bil taqriiban ku dhowaad ayaa markab ay Qatar leedahay maray Hurmus. Sidee marka Maraykanka meeshaas wuxuu yidhi waan xiray, inkastoo Iiraaniyiintan ka xiray sida asalka ay tahay, Iiraan ay tiri cid walbaan ka xiray. Sidee marka markabkan oo ku maray? Waxaa loo badinaya sida laleeyahay isfahan gaar ah ayagii Iiraan dhex maray in ay ku mareen. Kow, qaarna waxay leeyihin no, lacago ayaa jira ay Qatar bixisay oo toll ah, tollkaasaa keenay inay markaa marto. Tan waa taas. Anu imaano arrinta xiisaha leh ee maanta socota. Horta videoga ayaan shidayaa.
Good to see you again. You've been
Videoga waa kanaa, codkaan dheereynayaa.
Senator, it's good to see you again. You've been a stellar patriot, talking about what is good for for our alliance, of which you've been a champion.
Telefonkiisa ku mashquulsan macnaha ninkaas.
And
Okay, marka uu salaamayana u fiirso indhihiisa, halkuu fiirinaya, mobilkiisa u fiirinaya. Okay, Senator John ayaa la dhahaa. Si haddii loo fiiriyo senatorkan taageerayaasha Israa'iil oo ku jiraa ama ku jiray, laakiin qaabkan oo ula dhaqmay Netanyahu uu hadlayaa, hal mar ma fiirinayo, telefonka u haystaa. Horta lugtay u saarantaa sidaan mogtahay, telefonka u haystaa, saan ugu mashquulsan yahay, weliba uu iskala garaynaya, yani saan u wadaa. Netanyahu hadlaya: "Senatorow, waad ku mahadsan tahay taageeradaada ee booqashadaada hadda kahor aad Israa'iil soo booqatay intay ka dhacday kada okaadi."
Been telling it like it is, with no fear.
Waa mashquulsan yahay macnaha.
Indefatigable and courageous commitment.
Marka waxay dhaheen raggii Netanyahu iyo Israa'iil ka soo horjeeday ma ahan wax laga hadlayo. Waxaa laga hadlayaa waa qof Israa'iil cabsanaa, Israa'iil taageeri jiray, difaac adag u ahaa Israa'iil ayaa wuxuu marayaa meeshan. Weliba surwaalka uu soo qaatay oo dabagaab ah oo surwaal yani aanan cidna lagu soo dhaweyn xafiiskiisana, yani u fiirso macnaha. Kow, labo, funaanada uu wato oo tii dhaxanta ah oo markaa yanihi ayadan munaasib aan ahayn. Saddex, lugta intuu isaartay si saa u aadiyay, taasoo xishmad darro ah oo disrespect ay dhahaan. Afar, iguma socdo hadalkaada camal, telefona la haystaa. Marka waxaa laleeyahay Israa'iil waxay maraysaa, gaar ahaan Netanyahu wuxuu marayaa in saaxiibadiisa xataa inay markabkii intay ka degaan iska dhaafe ay ihaaneystaan, ay kobta intay ku aadiyaan kana mashquulaan asoo hadlaayo weliba. Waxay sida loo nacay say kula tahay? Falanqeyn badanaa ka socota arrintan. Koley asan hadli doonaa, waan arkaynaa wixii soo kordha. Intaasaan kusoo koobay. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Yaa la gaada ayaa meesha ka socota. Trump wuxuu taagaya Netanyahu wuxuu ii maleynaya dhagarta waan ogahay, because he wants me to involve in the war with Iran, in dagaalkan Iran aan ku dhex jiro bisow rabaa. Wuxuu igu imaada wax kala maan waan ogahay. Almuhim, waraysigii ayaan isdul taagaynaa yaabka lahaa. Iran ma qarinaysaa oo run ma tahay in nuclearkeeda ama uraniumteeda wax badan oo u badbaaday ay la dhuumanayso? Arrintan waa isdul taagaynaa. Waxaa jira sir tartiib tartiib loo soo qufaayo. Lindsey Graham wuu dhintay. Maxaa dhacaya hadda? Hadaladii asaga iyo mas-uuliyiintii qaarkood isdhaafsadeen ayaa hee lasoo jafaya. Hadda waxaa banaanka loo soo saaray call asaga Netanyahu dhex maray. Hadde dhagarta la maleegaayo, sirta ku jirta waad yaabaysaa. In yaraa laga soo daayo weliba waan isdul taagi doonaa. Waxaanse ku bilaabanaa Sacuudiga. CNN waxay ciwaan oga dhigatay Sacuudiga oo in badan, in badan, in badan ku dadaashay, iska celcelisay, diiday in loo jiido dagaalkan Iiraan iyo arrimahan adiga Bariga Dhexe ka socda. Tried, yani waxay ku dadaashay, and tried, haddana waxay ku dadaashay not to get dragged, si aanan loogu jiidin. Maxaa hadda waa gobolka oo dhan khalalaasa ka jira. Sidaa darteeda xataa waxay indhaha ka xiratay ayadoo duqeyn ay ku socoto oo Iranian drones ay target garaysanayaan warshadaheeda qaar ka mid ah, ay indhaha ka xiratay. Arrinaa soo socota dhegeysa. Marka xiratay indhaha, iska celisay, diiday, si walba iyo dhinac walba looga keenay, waa la berberiyey, xataa waxaa loo ballan qaaday waxyaalo tiro badan. Ninkii Maxamed bin Salmaan ahaa sidaas sida ugu dambeyn hadda maxaa dhacaya? Way ku dhaceen. Maxaa Xuutiyiinta loo geliyay sanka? Ogow, qorshaha keenay in Xuutiyiinta iyo Sacuudiga ay isgalaan wuu ka weyn yahay Xuutiyiinta macnaha Yeman dowladdeeda isgaleen. No, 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 wuu ka weyn yahay.
Ma maqashay sirdoon inuu jiro Israa'iil ay u dirtay areadaas Yemen sanad, maan dhihi karnaa mise sanad iyo bar ama 2 sano ka hor taqriiban? Adiga hadalladaasi ayaamahay soo bixi jireen. Waxaa soo baxaysa akhbaar ah marka dowladda Yemen daraad markay dagaalkan bilaabeysay, ilaan Sacuudigay taageeraan ama Sacuudigay taageero ka helaan, Sacuudigay adiga far iyo faraanti yihiin, wanaag ama xiriir waxaa ka dhexean caadi ahayn. Iskama weerareen dowladda Yemen iyo Xuutiyiinta. Marka riixidaa jirta, meel kale laga soo riixay. Macnaheedu waa maxay? Xuutiyiinta hadday weeraraan, Xuutigan wuxuu og yahay in Sacuudiga arrintan ay ka socoto. Sacuudiga marka weeraraya laazim. Sacuudiga marka uu weerarana, Sacuudiga waa soo xanaaqaya, dabcan waa isdifaacaya, saas oo kale. Meesha maxaa ka dhacay? Wixii ay ii sheegay Riyaad ama Sacuudiga ay intaa ka gagabanaysay in sanka macnaha ama lugta loo geliyo, soo maha? Almuhim, siday marka isaga riixaysay leeyihiin CNN-ka, jukub waa la soo geliyey, sirdoonana ka dambeeyey caalami ah. Yani dhinac walbaa laisku dayay Sacuudiga sida dagaalkan loo keeni lahaa. Waa qoraalka CNN-ka si kasto, laakiin ugu dambeyn Sacuudiga waa la soo geliyey. Laakiin waa su-aale, ma ku sii jiri doontaa Sacuudiga ama caqligeedii hore oo ahaa in arrintan aynan ku lug yeelan ayay soo ceshan doontaa? Adiga say kula tahay? Maxaa waa su-aal taagan in sida loo.